Yaa hadlaya lintiina, yaa hadlaya? Cabdi Ufane. Iska daa, kanaa ka fiican, soco. Imaanka horaan u dhigayaa kan mobaylka.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Ufane. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Deymeed. Waxaan xalay soo galay magaalada Diridhaba anoo u socda shirka wadatashiga beesha Ciise. Maanta si fiican buu shirka noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wax allii waxay aan himilo aan wadaniyo wax allii waxay aan rajo aan wadano inaan gaadhno. Waxaan rajaynaynaa inaan dhallinyaro tayo leh oo beesha Ciise iyo ummadda Soomaaliba anfacayso inaan soo dooranno. Ilaahay ha naga dhiga kuwii ismaqlaa, kuwii wax allii wixii dhibaato ay haysata midnimo kaga baxaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan wax kasta oon tabanayno aan kuwii noo soo ridi lahaa inaan dooranno. Wasalaamu calaykum.
Xaaladda galbeedka, maadaama dhuunyar ka soo jeegta, dhallinyaradan door intee leeg ka Daymeed ka warbixi iyo doorkay ku leeyihiin dhallinyaradan, faa'iido maxay u leeyihiin, maxay soo kordhin karaa baad is leedahay?
Daymeed baan kasoo jeeda. Waxaa aad iyo aad aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa fanaaniinta gobolka City sida aadka ugu fiican ee xamaasadana gelisay heesaha ay noo soo xuleeyeen, ay u tirinayeen geesiyaashii Ciise ee soo maray. Annaguna waxa aan ku fikiraynaa inaan ka mid noqonno taariikhda ay odayaasha aabayaashiin ay soo qabteen, inaan marnaanan la iloobin oo la xasuusnaado.
Sax, bal ma noo yar tirin kartaa? Waxaan ka xasuusan kartaa midhihii?
Midhihii waxaa ka mid ahaa
odayaashay tirinayeen.
Odayaasha ay tirinayeen, Cali Kalageeye, sidii Faarax Fayte, sidii Buraale Gabooba Sango oo kale, sida ay odayaasha Waxay noqdeen kuwa lagu daydo, aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Hilingeedi.
Waxaan iyagana ku dhiirigelinaynaa halka ay socdaan inay hore uga sii socdaan. Insha Allahu iyagana khayr baan u rajaynaynaa. Annaguna dhalinyaro waxaan rajaynaynaa inaan ku dayanno.
Aad baad umahadsan tahay. Dareeta, kusoo dhowow barnaamijkan. Adiguna seed aragtaa? Garab garab joog.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Mahadle.
Kaalide.
Marka xiga dhalinyaradii shirka soo qaban qaabisay yaa mahadle, yaan u mahadnaqnaynaa. Aad iyo aad buu shirku u fiican yahay, waana kii loo baahnaa ee la sugayey. Xoogaha waxaa jiray yaro kala daadsanaan iyo tafaraarq baa jiray. Wuxuu noqonayaa shirkan shirkii isku xidheeyey beesha Beelaha Kaleeta ee Soomaaliyeedna isku xidhayey.
Ayaa leh. dhow.
Marka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay baan leeyahay. Halkaa ha laga wado, ha la sii wado difaaca. Ma garanaysaa, horta dhallinyaradu waxa weeyaan waa diin yihiin weli, waxa weeyaan waa lafdabartii ummadda. Marka waxa xooggii ummadda weeyaan, waa aqligii ummadda weeyaan. Sidaa darteed meel kastaba inay ka muuqdaan baa fiican. Kuwa dalka difaacaya u dhimanaya waa iyaga, kuwa inay maamulaan laga sugay waa iyaga, jiilka cusub ee soo socda inay hogaamiyaan laga rabo waa iyaga. Sidaa darteed inay hawsha sii kordhiyaan ee halka ka sii wadaan baan ku dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ayaan leh oo ka mid isaguna dhallinyarada ayaanu waraysi la yeelanaynaa shirweynahan maanta dhallinyarada u furmay. Seed u aragtaa, degmadeed ka socotaa? Bal nooga warbixi guud ahaan shirkan faa'iido uu leeyahay guud ahaan dalka iyo dhallinyaradaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaano Ruble Xasan. Waxaan ka socda xarunta gobolka City, magaalada Shinile. Shirweynahan in badan baan sugaynay, shir ay tashiga beesha oo aad aan ugu riyaaqnay. Si fiican buu saaka noogu furmay. Dhammaadkan waxaan rajaynay shirka qurux badan noogu dhammaado. Waxa kaloo laga tashan wax kale maaha, waa dantii dhalinyartii beelweynta Ciise ee udubdhaxaad ku ahayd beesha inay noqoto meel aad wanaagsan oo laska dhexan. Waxaan leeyahay markaas waa shir aan sugaynay, aan ku taami jirnay mar un aragno, waayo dhalinyar badan baa jirtay, dhalinyarta Ciise soo jireenka korba taariikhda soo galay. Annaguna kuwiina kamid noqono maanta ayaan maxaa shirkan u qabaqaabsano oo dad xul ah oo alla ka cabsilo oo maxaa inay ummaddan hagi kara inuu Ilaahay nooga soo dhex walaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Mako kaalay, inkastay haweenku ka qayb gelin, seed u aragtaa shirweynahan dhallinyarada? Waxaan ku sugannahay waa hoolkii shir. Waxaad ku jirtaa, bal toos baad ugu jirtaa, bal adigu seed aragtaa shirweynahan dhallinyarada?
Maasha Allah, shirku aad buu u fiicnaa. Insha Allah, Allah ka dhigo kii laga mudan dhaliyo dalkiisa dadkiisa anfaca Allah ka yeelo. Aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Bal midhihii ay tirinayeen abwaanadu maxaad ka xasuustaa iyo odayaashii ay tirinayeen?
Midhihii abwaanadu tirinaya waxaan ka xasuustaa
Taariikhda ay sheegayeen ee odayaasheennii waddanka firkiye ay ka sheekaynayeen. Kaale walaal, waxaad noo sheegtaa bal shirkan saaad u aragtay dhallinyarada iyo maad aragtaane guud ahaan oday fanaaniintu hadalladii ay tirinayeen maxaad ka warbixinaysaa? Balka nooga war nooga bixi.
Shirkan waa shir wanaagsan, maaragtaas loo baahnaa, xilligii loo baahnaana ku soo dhacay. Maaragtaasay waan sii wadanaa intaa in ka badan, insha Allah. Dhalinyarada soo qaban qaadaysan aad u mahadsan. Maaragtaas waa wax loo baahnaa, waan ku mahadsantihiin aad iyo aad.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Isla barnaamijkeennaan ku guda jirnaa, muxuu faa'iido u leeyahay gaar ahaan difaaca galbeedka City baasilada shirkan?
Shirkan aad iyo aad buu u leeyahay, faa'iido badan u leeyahay. Waa tan iyo in kasii badan baan u baahnayn oo maaragtaas wuxuu faa'iido u leeyahay in dadkii dad badan waxaa jira baahiyahooga aad u ballaaran yihiin oo dhulkaas fadhiyo in la caawiyo u baahan. Maaragtaas raashin hadday noqoto iyo maaragtaas hadday difaac noqotaba, xilligii loo baahnaa ayuu taagan yahay. Waan insha Allah dee hawshiisa waan galayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay. Adigana bal waa kan mid ka mid a dhallinyarada, isaguna faa'iidadu shirkan leeyahay bal noo warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Siciid Aadan Diirrame ah, oo waxaan ka mid ahay dhallinyarada beesha Ciise ee ku nool magaalada Dirdhaba, oo shirkani maxay ka soo qayb galay saaka. Shirkani aad ayuu maxay u fiicnaa, aad ayaan ugu bognay, aad ayuu maxay noo dhiirigeliyeen hormoodkeenna, suldaanadeenna, ogaaskeenna. Shirkani oo maxay ahayd hadallo aad u qiimo badan ay fanaaniintuna ay ka jeediyeen, oo ay ka mid ahaayeen hadallada ay ka jeediyeen maxaa la yidhi han dhaafno oo maxaan qabanaa hanu dhaafno, iyo sidoo kaleeta dadka miidiyaga la wareegaya propagandada iyo beenaha oo iyagana aad loogu maxay loogu daba jiro oo laga warhayo oo laga warmoogeyn, oo inay iska ilaaliyaan maxay ahayd iyagana u baahan. Taasoo maxay yaa aad loo falanqeeyo, aad looga hadlay. Dhalintana maxay aad ayaana maxay noo dhiirigeliyey. Annaguna dhalinta maxay iminka soo kacaysa haddaan nahnay inaan ka soo qayb gallo, hiil iyo hool la garab joogsano, maxay ahayday wixiina noo yeedhiyey ee na noo sheegay ee beeshi suldaanadeennii iyo leyse iyo dhalinta naga maxay waaweyn ay noo yeedhiyeen, inaan sidayna u qaadano, waajibaadkeena gudano ayaan ku hanweynahay, insha Allah. Ilaahayna aan nagu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.